Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaaran magaalada Hargeysa kula yeelan doono gudoomiyihii hore xisbiga UCID ee dalka UK, siyaasi Cali Dheeg, oo hadda barbarkayga fadhiya. In guddoomiye wafdi uu hogaaminayay madaxweynihii Somaliland waxay ku sugan yihiin dalka Maraykanka, halkaasoo qadiyadda iyo madax banaanida Somaliland ay kusoo bandhigayaan, iyagoo kulamo la yeeshay muxuu ahayday jaamacadaha ku yaala waddankaasi Maraykanka iyo muxuu ahayday Heritageba. Khudbadihii madaxweynuhu jeediyey iyo arrimaha safarka madaxweyne saas u aragtaa?
Assalaamu calaykum Bulsha TV iyo dhammaan shacabka Somaliland dibadii gudaba, nabadqab, barwaaqo iyo caafimaad idiin rajeynayaa. Arrinta iyada ah Heritage, hay'adda Heritage, horta halkan marka ugu horeysa waxaa first and foremost ugu horeysa aan bogaadinaya, hambalyo uga daraya wasiirkeena arrimaha dibadda Dr. Ciise Kayd oo muddo kooban ku dhaqaajiyey arrintii diblomaasi aan u baahnayn, waddooyin badan furay, connection badan furay, maadaama uu runtii yahay nin aad capacitygiisa aqoontu u degan tahay, aanu ahayn dadka faafaana, dadka ma qaranaysaa oo modest bay Ingiriisku yidhahdaa, very modest. Waa nin runtii aqoontiisu iyo luqado badanna si fluent u yaqaana. Arrintaas madaxweynaha waxaan odhan karaa way wanaagsaneyd. Anigu shakhsiyan dalka Maraykan siyaasaddiisa ku wajahan Afrika iyo Bariga Dhexe ma taageersani, laakiin wixii wanaaga ay wadaan, maasha Allah. Laakiin haddii ay timaado ciidamo iyo wax, arrintaas inay Somaliland khatar ku tahay baan anigu aaminsanahay, waayo Maraykan guul kama dhalin dalka la yidhahdo burburiyey Ciraaq, Libiya. Markaa in aad lagu sacabtumo oo la Maraykan ba waxay noo qabanaya meesha Afrika uu tagay, dalalka Islaamka waa dhul burburiyey uun, xasrad iyo burburin iyo awood sheegasho ayuu ninkaas ku shaqaystaa. Waxaan anigu in favor, waxaan aad u taageersanahay dalalka Yurub sida Scandinavia, Jarmalka, kuwaas iyo China oo horumarka dalkan u baahan yahay kuwaasaa keenaya. Kani siyaasad colaadaysan oo culimada la eryanayo oo waxaan ku idhi foolxun foolxun buu la imanaya, laakiin malaa iyagu dano kale ka arkeen.
Laakiin in Somaliland ay qadiyadeeda meelo badan gaadhsiiso marka laga imaado arrimaha sheegaysa maanay muhiim ahayn?
Waa muhiim dabcan. Madaxweynuhuna 4 sannadood waqtiga naga lumiyey Guinea Conakry iyo Jabuuti intuu marmarayey. Ilaahay wuxuu inoo soo diray Dhaktar Ciise Kayd iyo intii la shaqaysay, Dhaktar Adna Aadan ka mid ahayd, maasha Allah. Laakiin waxaan u arkayay runtii arrin focuska iyo primary reason kuma u ahaa, ujeeddada iyo hadafka u badnaa business. Madaxweynuhu wuxuu waxaan aqoonsiga haysii joogay noo fura SWIFT si aan lacaga u maqaranaysaa marka suuq marketka ama iibgeyn ama lacagaha aanu access aanu ku helo xagga World Bank saas. Marka arrin dhaqaale ku saabsan bay u badnayd, laakiin aqoonsi hadalka madaxweynaha qof aad aqoonsi uga hadli wahay, laakiin wuxuu bal aynu sidaa maqaranaysaa dalkan Taiwan ay dad isku filan noqon, fursadna siiya ama channel na siiya aanu lacagaha toos nagu yimaadaan. Anigu saas anu arkay fikradeydii, waana tactiga madaxweynehena lagu yaqaano.
Cali Dheeg, haddaynu eegno muxuu haydey, weli waxaa taagan khilaafkii doorashada, muxuu hayday lagu kala aragti duwanaa in lasoo horreysiinayo furista ururada iyo doorashada madaxtooyada, iyadoo arrintaasna maxkamadii go'aan ka soo saartay. Adiga siday kula muuqataa?
Waa arrin aad u xasaasiya, waa run. Dadkeena waxaan Ilahay uga rajaynayaa waa dad ehel iyo gacalo walaalaa. Soomaalida aynu kala go'naan waxba weyn maqaranaysaa aanaynu ku kala fogeyn, dadnimo, diin ahaan, dhaqan ahaan, walaalnimo, xidid iyo sokeeye, sawaaba Somaliland. Waxaan arrintan doorashada u arkaa arrin Somaliland waxyeello u keeni karta hadduu madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha guduhu ku adkaystaan ururadii mucaaradku, xusbidii mucaaradku dib hagu dhaqaa ururo. Waayo Kulmiyi markuu mucaaradka ahaa muu aqbaleen, xashakalla Muusna ma aqbaleen, Maxamed Kahna ma aqbaleen, Xaaji Axmed Siyaayina ma aqbaleen. Xusbiga intaasoo taageera haysta, mayarada tayada la soo saaray, dhalinyaro maalmahana dib ugu noqo oo aan lugta madaxaasi kaa taago. Arrintaasi way fool xun tahay. Haddii aad baraha bulshada iyo shacabkeenna guud ahaan aad waraysato, laba qolo oo radical aad u xaqiijin noqday xagga siyaasadda, qaar ay leeyihiin tayadaa soconaysa, qaarna ay leeyihiin in badan baan idin dul qaadanaynin oo idin dul qaadanaynaye ka daaya. Arrintaasi way fogaanaysaa. Waxaan kula talinayaa taageerayaasha madaxweynaha dee sida gaarkaa u taageera iyagiyo maasha Allah xilalkii ugu muhiimsanaa dalkaba. Mid kalena aan kuu sheegay, dalkeenu madaxweynaheena ka hor kamay dhicin afartii madaxweyne hore ka horreeyey meel miisaaniyadii, wasiirka maaliyadda, taliya ciidanka, dekedey, haddii ebel ciidankeeda leeyahay, maxaa dhahdaye, xeer ilaaliye guud, waxaasoo dhan meel isku qaadatay. Marka waxaan miyaanu madaxweynuhu qajalay?
Waa ragga waaweyn ee wasiirada meesha la fadhiya meel oranaya madaxweyne waxaan waa ceeb, madaxdii hore may samayn, xilalka waaweyn ha loo kala qaybiyo reer Awdal iyo reer Sool iyo Sanaag si ay ugu soo dhiiradaan qadiyadda Somaliland. Marka xukuumadda waxaan u arkaa horta xusbi ma leh, xusbi Kulmiya isagu waa collapse, kaas wuu burbura. Hadday aad tagto Burco, haddaad tagto Berbera, laakiin xukuumad lehda magacii Kulmiye sidataa oo ujeedkeedu waa dhaqaale iyo maqaranaysa ammaan oo aan wixii dalka Soomaaliya colaadihii sokeeye waxba ku qaadan oo leh qasab walbaan kaaga dhigaynaa xusbigaagii 43% keenay, haddii ebbada kale iminkana haddii loo dareero doorasho keeni doona 70% xusbiga Wadani. Waa taasi waa geedka go'an. Hargeysa u badan dadka codeynaya oo madaxweynaha isku reereeyey. Marka waxaan kuu sheegayaa Somaliland wanaag baan u rajaynaynaa. Mid kale waxaan ku taageersanay Shacashabeed uu yidhi maadaama Muuse iyo Maxamed ahaayeen raggii Jarmal Ruushka waxbarashada u tegay traininka military, Ruushka bay uga dhoweyd intii Maraykanka qabanayay, labada Ruushka iyay uga dhoweyd oo priority badan ina siin lahaa isagoo reer galbeedka xumeynaya. Qodob kalena aan ku darsaday ee waxaan aad u jir diida oo wax common dadka qaar la noqotay, beeshaas waa Soomaali weyn, waa Soomaali weyn, waxyaabahaas kale waxyaabo xun waa dadkana waa dad sharaf badan, waa halgamayaasha ka dhashay. Markaa madaxweynaha taageerayaashiis ha joojiyaan iyagoo xilalkii ummadda dhan miistay, afxumada ha joojiyaan. Waxaa laga soo saaro sharci ha laga soo saaro baarlamaanka xusbigii ama reerkii lagu tilmaamay Soomaali weyn inay dembi qaranta baarlamaanku initiative ka qaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.